Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ku soo dhawaada Kamaldaariga. Waxyaaba weyn baanu soo qaadan doonaa maalinka oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey. Maxaa laga yidhi ciyaarihii Arsenal iyo Chelsea ay ciyaareen saakay goor sii horeysay? Waxaan eegi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha Olympicska, Real Madrid iyo Barcelona, El Clasico iyo warar kale. War saaxiibada ka nooc madow, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina. Aan u ducayno walaalaha milaadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wararkaasi waxaa ugu weyn maalinka Chelsea ayaa xalay ciyaartay, saakay goor hore ciyaartay, waxaana Chelsea ay ku kor fashilantay baa leeyahay koox yar oo iska jaabajaabaya. Chelsea waxay gashay bareejo 2 gool iyo 2 gool, iyadoo gool ku furay Christopher Nkunku. Yaa uu tababaruhu sheegay inuu nin xirfadiyaabi oo khalis badan yahay, uuna u isticmaali doono boosas kala duwan seasonkan runtii. Ya kadib markii uu ninkaa goolka dhaliyay runtii Chelsea waa laga bareejiyey 58 daqiiqo kadib. Ugochukwu ayaa yacni in markii Chelsea waa loogu daray, waa loo labeeyey, kadibna waxaa dhacday in mataqaanaa loogu daro gool kale Chelsea. Markii Chelsea laga bareejiyo waa loogu daray, kadib Ugochukwu ayaa daqiiqadii 82aad ciyaarta Ugochukwu hii ciyaarta bareejiyey. Marka magac mushkila malaha buu leeyahay Maxamed Qadar, magac mushkila malaha uu leeyahay Lesley Ugochukwu, magac mushkila malaha buu leeyahay Maxamedow, iga dhamow, waa ka saas uu leeyahay. Marka waa Ugochukwu baa gool dhaliyay runtii. Marka Blue laba gool laba gool bay gashay. Waxaad arkaysaa Enzo Maresca, macalinka kooxda Chelsea, oo madax haysta uu leeyahay. Marka alla kuwa weliba caafimaad ma qabaan daar kuwaana kuwa matosa isleh ya kuwan ashbaar uu leeyahay, kuwan ma adduun lagu dhaqi doona camal uu isleeyahay. Macnaha macalinka xal waxaa leeyahay steelkiisii ciyaartiisii ugu horeysay yaa lagu fashilay baa leeyahay runtii Blue ya oo xalay ninku lama kuma qancin bandhigiisa, bandhiga tiimkiisa kuma qancin, walow Blues xataa la arkaya xataa controlka ciyaarta xataa inay lumisay. Chelsea durba way shaqaysay baa leeyahay macalinka specialistaha ku ah koornooyinka kubadahan set spaceka gool kuma dhaliyaan, ilaa markii dambe uu ku dhaliyay ninka la yiraahdo Lavi, ninka la yiraahdo waxa weeyaan Nkunku. Lavia, laakiin dhaawac markuu kasoo laabtay u muuqda baa leeyahay nin fit ah oo aan caadi ahayn. Marka Blue xalay barbaray ku ciyaarteedii ku dhamaatay runtii, koox iska jaabay la ciyaartay. Waa ka dhan kalena Arsenal ayaana waxay ku badisay rigoorayaal, waxay Arsenal rigoorayaal la gaartay kooxda Bournemouth. Marka Chelsea laakiin haddaan kusoo laabto Chelsea ragga u ciyaar waxaa kusoo goolhaye Sanchez kusoo bilowday, Adarabioyo difaac cusub, Badiashile, Colwill baa kusoo bilowday, Chukwuemeka, James, Lavia, James dhexda la ciyaarsiinay xalay, Lavia iyo George mid la yiraahdo Madueke, Gu waryaa Gu xataa waa ciyaar cusbay, Nkunku. Chelsea macnaha series u ciyaartay nin oo ciyaar saaxiibtinimo intaas ku ciyaaray ya oo haddana madax haysta maxaa waa rag baa ka maqan still Palmer ku kala maqan, laakiin still ragga ciyaaray kulamadan saaxiibtinimada xataa ilmo yar oo badan la ciyaarsiiya xataa Chelsea meesha magac weyn ka muuqdo, saas indhaha mirig mirig loo siinayo macnaha. Marka Blue waa ka Arsenal aan u jeesan, iyana xalay rigoorayaal ay Bournemouth kaga badisay iyaga xataa. Ya Vieira ayaa gool u dhaliyay Arsenal sanadkii la soo in badan ka dhaawacnaa. Kadib Arsenal 3 daqiiqo ciyaarta laga bareejiyay, 8 Vieira dhaliyay goolka, iyadana Arsenal 1-1 bay gashay runtii, iyadoo Arsenal saacadii ugu dambeeyay suuqa iibsiga ciyaartoogu ay gacanta ugu dhigeen ninka la yiraahdo Riccardo Calafiori. Waxaana la sheegay ciyaaryahanka in tijaabada caafimaad ku marayo Mareykanka, kuma dhamaysan doonto mida suuqa. Arsenal still waxay doonan doontaa dooqyo kale ku jiro weeraryahan sanadka kan cidda ya way isdhisay. Maalinta Arteta wuxuu yiri mataqaanaa waxaan wacad ku maray Arsenal sanadkan in dhinac kasta ay iska soo dhudhuujin doonto, dhinac walba iska wuxuu yiri City maar looma helaayo, City haddaan isku soo dhudhuujinin buu yiri horyaalka haddana waa shanaysanayaan buu yiri macnaha. Marka ninkaasna waa gacantay ku dhigayaanoo taa waa taa Arsenal. Marka raggii xal u ciyaarayena runtii waxay kusoo bilaabeen ciyaarta Vieira, Nketiah iyo Nelson weerarka, Partey dhexday kusoo bilaabeen, Nwaneri iyo mid kale White, Timber, Heaven mid la yiraahdo waa ka raggaa u ciyaarayo. Still ciyaaryahanada qaar baa ka maqan runtii Arsenal oo xulalkoodii heer dhamaadka la gaaray, marka nasiino ka duwan kuwan bay qaadanayaanoo intaasna waa inta. Man United waxaa la sheegayaa in ay iska yani inay doonan doonto ciyaaryahan dambeedka midig ka ciyaara iyo bidix iyo midig. Manchester way raadinaysaa baa runtii. Waxa weeye Manchester mushkila baa haysata, iyadoo seasonkii cusbaa uu ka harsan yahay wax ka yar bil. Man United waxa weeyaan maanta wax difaac oo dambeed midig caafimaad, dambeed midig iyo bidix caafimaad qabo ma laha. Dalot waxa weeyaan waa maqan yahay, Shaw iminku waa maqan yahay, Malacia waa maqan yahay, Malacia oo la sugayo waqti dheer. Hadda tiimka sababta ku keenaysa inay ciyaaryahan kale oo dambeedyada ka ciyaaray doontaan waxay tahay Malacia muddo la sugayay ya oo la islahaa seasonkan wuu soo laabanaya, ya haddana dhaawac soo gaaray, yani weli dhaawacan oo laga tegay. Ninkan waxaa ciyaar ugu dambeysay inuu ciyaaro, United u ciyaaro May 2023 ugu dambeysay ninka.
2 kulaad 5, 2 kulaad 4, shanan gal rabnaa micnaha. Marka waxay istiri muqaam cusbitaal ma ka baxaan. Marka Manchester United seasonkii wax yar ka harsan yahay, lama safrin hadda. Dalot isna waxa weeye Euro lasoo kasoo kabanaya, Malacia weli fit ma ahan baa leeyahay runtii. War ciddii waxaa leeyahay marka Manchester dhinacyo qaybo ka haddii qaybo kale bay waxay dooni doonaan dambeed midigaas cawdaba la xirinayay, xataa bidix bay fiirin doonaan baa leeyahay runtii. Taa wata Madrid war baa sheegayay lacagtan Sacuudi lagu fardhinayo in ay mataqaanaa saameysay saacad ugu dambeeyay. Antonio Rudiger baa la sheegay in uu isna damacsan yahay baa la runtii inuu ku biro Al Ittihad. Saacad ugu dambeeyay mugta Sacuudiga waxaa loo qaatay ciyaaryahan la yihahdo Musa Diaby. Ninkan Man City xataa way nasatay markii ninkan la qaatay, soo waxay islahayn De Bruyne baa laidinka qaadan doonaa. Markii dambe kooxdaas waxay qaadatay Diaby oo ninka ugu qaalisanaa waxaa la qaatay Aston Villa buu ahaa ninka, 60 milyan baa Aston Villa looga qaatay. Marka ciyaaryahano badan Ederson uu ku jiro Man City xataa waa lala xiriirinayaa meesha. Saacad ugu dambeyna Anton Rudiger baa baash lagu keenay oo Ittihad ay doonaysaa liri, balse waxaa la sheegay Rudiger inaanu qorsheynin Madrid ka baxayo, Madrid ayuu sii joogaya runtii, haddana ma qorsheynin Sacuudi ninkan uu aado. Marka saacad ugu dambe xataa Madrid walaac baa soo galay runtii, Antonigii yaa laga soo galayo. Intaasna waa inta. Dhanka kale Clasico waxa weeyaan si isaga indhaha lagu hayaa, waxa weeyaan dad cusub ayaa kusoo biiraya, macalinka Barca cusub, macalinka Barca cusub yahay, Mbappe ku cusub yahay, ciyaaryahano kale oo Nico Williams oo Barca xaggeeda soo mari doona ayuu waa la is hayaa. Marka waxaa la isweydiinayaa sanadka Madrid waxay kusoo darsatay ninka la yihahdo Mbappe ayay kusoo darsatay. Marka waxaa leeyahay Real Madrid sidee maaro loogu helaa? Waxaa lagu leeyahay Mbappe waan imaan Madrid siisa kala soo dhaafay, Barca way iska haysay, mar 2-1 ay ku dhufatay, mar 4-1 ay ku dhufatay, mar 3-2 ay ku dhufatay. Waana tuu Carvajal yiri Barcelona iyo annaga markaan ciyaarino Barca ciyaaraha saaxiibtinimadana nooga badin kartaa mooyaane, markay ciyaar serious noqoto yiri Barcelona innaga garaacayna. Hadda Barcelona way ciyaari doonaan iyo Madrid waxay ku ciyaari doonaan Mareykanka ku ciyaari doonaan ciyaar isdiyaarina. Seasonka horena xilligan oo kale ay ku ciyaareen, markaas Barcelona ayaa badisay. Markaas Carvajal wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu yiri Barcelona ciyaarahan saaxiibtinimada inagu gaadaan le mooyaane oo iska maalayacniga ah ya hadday noqoto bahasha dhabey buu yiri, dhabey serious hadday noqoto ciyaar serious ah dhagaan garaacina wuri. Waana siisa kala soo dhaaf la arkay. Hadalkaas mar kasta la soo qaadanaya xaga la soo dhaafay, mar kastoo Barca la garaaco hadalka Carvajal la soo qaadanaya, markay serious noqoto waa garaacaynaa. Fiiri marka Mbappe imaan sanadkii lasoo dhaafay nimankan yaa sanadka ya intoon imaan Mbappe ninkan saddex jeer xaga lasoo dhaaf Barca iska haysteen wey runtii. Marka sanadkan maxaa u xal baa leeyahay runtii waa ka. Waxaana Madrid saacad ugu dambeeyay ay shaacisay inay noqotay kooxdii ugu horreysay storiga ee 1 bilyan macaash oo dhaqaale samaysa season gudaheeda. Nimanku waa taajiriin ya maxay ciyaartooyda wadalaad leedahay. Intaasna waa inta. Xilli Talyaanigu AC Milan la sheegay in Royal ay ku laabatay oo difaaca dambeedka midig ugu ciyaara Tottenham, halka sidoo kale xalay Olombikada laga soo calaamadeeyey in Faransiiska uu 3-0 ku garaacay ciyaaraha Olombikada Maraykanka. Faransiiska dad ba halisa ku jira, Eze iya ku jira micnaha, xataa Lacazette a ku jira micnaha. So ciyaarahan dad odayaal kusoo darsan kartaa, hal ama laba weeraan kusoo darsan kartaa iyo dhalinyaro. Lacazette xal isaga goolka furay, waliba banaanku ka toogtay runtii, kadibna Olise qorofay dhali isna runtii. Ya Henry ayaa wata tiimkaas Faransiisko saddex gool ay ku badiyeen. Faransi cidnaba caadi maahno, walow ay ku fashilan yihiin ciyaaraha Yuroga mooyaane. Waa ka Faransa, waa kaas ilmo oo cajab muu dhaafahay, waa kaas garoonkooda waa waxa weeyaan weli ciyaartooy mataqaana yacni cajabaa ka dhex muuqata. Waa si waxay Argentina ku caynayeen, waxay yidhahdeen dadkan ciyaaryahano oo Africa le u ciyaaro yidhahdeen macnaha. Waa ka ilaa dool jawaab fallo le macnaha, ama yar yar ha noqdaan ama Olympics ha noqdaan ama way ha noqdaan, Faransiis mushakal ma ka dhamaanay adig weligiisna ma ka dhamaanin, saas ugu dhex jiraa macnaha. Aqligiisuu qaba adduunka annaga madow marna iska leeyihin, Faransiiska ku jawaab fallo macnaha. Marka waa ka waxaana saacad ugu dambeeyey yaab lahayd ciyaartii Olympicska laga soo calaamaday tii ay ciyaareen Algeria iyo Argentina, ciyaartaas oo Argentina intay gool lalisay 2 sac kadib goolkaas la kansalay. So waxaa loo kansalay ciyaartoy Argentina waa la turiyey markay ciyaarta xilli dambe bareejeen, markay ciyaarta 2-1 maraysay oo Argentina waa laga bedel isleeyahay, Morocco ka bedel isleeyahay, iyo Argentina iyadoo lagu daray 16 daqiiqo ciyaarta ay bareejeeyeen, 2-2 markay ka dhigeen garoonkii taageerayaasha soo tuurtay turiyey ciyaartoy Argentina. Ya haddaba Messi wuxuu leeyahay wadankayga waa la baabi'iyey, waxa ku dhacay wax yaab la wax macquul ma ahan. Mascherano uu qaylinaya tababaraha tiimka oo Argentina watay, Alvarez rag badan baa ku jiray, Otamendi rag ciyaarayay. Markii goolkaas u dhashay taageerayaasha wax tuturiyey, garoonka laga baxay 2 saac. Arrintaas waa la xalinaya ciyaarta in lagu soo laabto, dadkii garoonka laga saaro, turtureeska xaaladda la dejiyo. 2 saac kadib marka ciyaarta lagu soo laabtay, Argentina waxay og tahay 2-2. Marka lasoo laabtay waxaa la yidhi goolkan hubseeda u ahaa. Messi wuxuu taagan waxaan wax macquul ma ahan. Messi xataa waa soo xanaaq, wuxuu leeyahay wadankayga maanta waa la burbursaday, waa la tuuriyeeyey, goolka waa laga diiday, walow goolkooda u muuqdo gool Runtii clear ah in la diido runtii labada laguma jeedaa lugta waxaa horeysa ciyaaryahanka Argentinianka, goolka offside buu habaalay runtii. Sanadkan baashan Premier League soo kordhin rabaa ya halis waa khayli maxay tiray iyo VAR iyo geedas lagu xariiqa. Marka taasu waa taa. Marka ciddii Argentina waa mudaharaadayaan. Sidoo kale ciyaarahan waxaa lagu soo daray cidihii lagu soo daray meesha warka ugu gaabsan cidahan hataa afkooda mala soo qaadi kara adu ya balaayada dabada ka riixda. Ciddii aan magacan kuwa maxaa lagu fahmaa ergaas anoo lamaan dhihi jirnay mise kan kalaa la yaqaana, kan kale waa la ergaas waa la yaqaanaa, kan kale xataa waa yaqaanaan. Calaa ayyi xaal cidahan oo cidahayna hadda dhibka ku haya iyo dhibaatada ku haya, mushkiladda ku haya yaa Gaza ku dhibaateynaya, waxa weeyaan ayaa ina xali lagu martiqaaday ciyaarihii Olympicska. So adduunkana waa laga midabta kooray, meelay xataa tartanka ka qayb geli karaa malaha. Olympicada lagu soo daray oo Faransa ka socota. Xalay marka ciyaarta askar badana lasoo dhoobay, waxaa la yidhi kuwaan naceebaa loo qabaaye naga ilaaliya ammaanka la macnaha. So ayagu waxay la ciyaarayeen xalay Maali bay la ciyaarayeen cidahan, 1-1 bay ciyaartooda galeen, laakiin garoonka dhan ayaa ku mudaharaaday. Qaybka garoonka dhan baa laga qeylinaya oo lagu orinayay ciyaartooga cidahan, oo waxaa la leeyahay waryaa free ka dhiga, yani ka leexda dadkaas, maxaad u dhibaataynaysaan Falastiin, free Falastiin baa lalahay runtii. Ya hadda warkan hadda way saaka baaritaan badoo maraaye, bal Ilaahay warkan cayub la soo geli. Soo markii waxaas laga sheekeynay nimankan, wuxuu ninkan saakay kabka lagu gashanayo war xanaf lagu ku hadlaya ay leeyihin runtii. Markaasaa muuqaalka maanta dhan iska soo haysanayaanay fiirfiirinayaan ninkan muxuu ka hadlayaa. Adna marka waxaan tusay sawirkan, tusay sawirkan, ani ma keenin, shuqulada iyagaa keenay, shuqulgaalkaa keenay, waa kaasaas u fahma. Marka waxa weeyaan marka ciddii ammaanka yani aada loo adkay ciddan waxaa la ogyahay in adduunka dhan lagu kacsan yahay la ogyahay runtii, oo meesha lagu arkay in la gogoosto la rabo. Marka waxa weeyaan ciyaartii Olympic ka soo qayb galeen, Faransiiska ammaanka iska adkeynaya runtii, garoonka dhan baana ku mudaharaaday runtii, walow ciyaartooda ku dhamaystay 1-1 oo bal waa ka bal baasha naga soo fududay baaritaanka nagu daalin, waa anaga xataa iska soo koobnay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan, xalay waxaanu soo sheegnay Messi in ESPN u dooratay ciyaaryahanka qarnigan ugu fiican kamaldaariga, number one ayay u doorteen runtii, halka Marta gabadha la yirahdo loo doortay in qarnigan gabadhii ugu fiicnayd number one ee kubadda cagta gabdhaha. Waxaa ku xigta Bonmatí oo Barcelona, Putellasna Barcelona oo reer bulsho Barcelonadu maxay tahay dhib badnaa waa halise caadi maaha, maqaarkaasay garanayaan. Xilli xalay Busquets iyo Alba inay ciyaareen ciyaartii MLS All Starka oo ay kuwa yar yar la ciyaarayeen, sidii lagu sii garaacay, walow Messi iyo Suarez ciyaarta inay ciyaaraan la rabay, laakiin wayba dhaawacan yihiin, 4-1 baa lagu xaqay. Waar waa asxaabtay, nabadgelyo.